Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad, caafimaad taaman iyo nolol wanaagsan baan idiin rajaynayaa. Xaaladan haddii aad dareento bisha barakaysan ee Ramadaan xilliga habeenkii, fatigue, waa xaalad loo baahan yahay lamaanuhu inay wax galmaa aanay samaynin haddii marxaladan ay dareemaan. Sideedaba bisha barakaysan ee Ramadaan habeenkii haddii lamaanaha gogol iyo galma ay dhex marayso, xaaladan in midba midka kale uu weydiiyo waa mid muhiima. Xaaladani waxay ku iman kartaa labada qof oo mid ka mida tamartoodu ay hoos u dhacday. Haddaba si xaaladan looga taxadaro, waxaa loo baahan yahay lamaanuhu habeenkii haddii ay gogol iyo galmo samaynayaan in wada hadal ay ka hormariyaan intaanay gogosha iyo galmada aanay samaynin. Mar kasta naaqishaadan iyo in wax la discuss gareeyo oo lamaanuhu ay ka doodaan weliba dhinaca gogosha muhiim weeye, gaar ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Qofku marka uu soo soomanaa maalintii oo dhan, habeenkii in mid compulsory ah laga dhigo ama mid gorgordan la-aana laga dhigo gogosha mid habboon maaha. Si haddaba xaaladan loo ogaado, sida qura ee lagu ogaan karaa waa inay lamaanuhu marka hore intaanay wax gogola samaynin xaaladooda caafimaad ay naaqishaan, si wanaagsan ay iskaga waraystaan, ay ka sheekaystaan inay gogol samayn karaan iyo inaanay samayn karin. Xaaladan calaamadaha lagu yaqaano waxaa ka mida qofkii oo wahsanaya oo daalan oo aan fadhiga ka kici karaynin, xaaladda fatigue-ga ama conditionka noocana markaad ku jirto. Waxaa kaloo lagu arkaa qofkoo xiisuhu ku yaraado, qofkoo marka uu afuro ama iftaarka marka uu sameeyo aan kici karaynin oo awooddii iyo energy-gii iyo tamartiisa ay hoos u dhacday ayaa la arkaa. Marka xaaladan haddii qofka sidaas ee tamartiisu ay hoos u dhacday, ee awooddiisa jidheed ay daciiftay, ee xataa laga yaabo inay xaalado kalena ay jiraan oo deficiency uu ku jiro, oo faytaminadu deficiencies ay kaga jiraan ama faytaminada qaar ay hoos u dhaceen, haddii galma ay timaado awooddu hoos bay usii dhaadhacaysaa, heer markaa qofku xataa uu tahli waayo ha dhowto inuu shaqo tegi kari waayo xilliga maalintii. Tusaale ahaan, ninkiibaa xaaladani ku timi oo awooddiisu iyadoo daciifka noocaasa ayuu galmo sameeyey habeenkii. Marka xaaladan uu galay kadibna awooddiisu iyadoo marka horeba tamartiisu ay liidatay, tabcaan badan uu dareemayey, cagajiid uu ahaa, dulyaal uu iska ahaa buu haddana habeenkii uu hawshii kala galay. Waxaa dhacaysa in tamartii jeeda ay sii baaba'ayso. Horeynu uga sheekaynay, shahwadda ninku waa awoodda iyo xoogga jidhka, sidoo kale waa tamarta ninku wax ku qaban karo. Haddii marka horeba aad daciif ahayd oo awooddaadu ay saa u daciifto xaaladda fatigue-ga aad ku jirtay oo gagal aad samayso, haddana ha dhowto waa inaad ogsoonaataa shaqadii maalintiina ma qaban kartid, culays badan baa kusoo food saaraya, sidaasay xaaladaadu ku adkaanaysaa. Markaa fadlan xaaladda noocaasa waxa wanaagsan qofku inuu aad iyo aada uga taxadaro labadaba. Sidoo kale haweenka ayaa iyaguna xaaladan gala bisha barakaysan ee Ramadaan, ninkuna wuu geli karaa, labaduba way geli karaan. Markaasi xaaladan meesha ay uga baxdo, waxa wanaagsan in wax fiican oo nafaqo lena ay cunaan, cuntadana hal mar inaanay isku sii wadadayn. Sidoo kale hadday doonayaan gogol iyo galmo inay sameeyaan, inay naaqishaan iyo discussion fiican iyo wada hadal inuu ka horeeyo intaan hawsha la bilaabin. Haddii markaa ay iska nasan karaan oo bisha barakaysan ee Ramadaan ay iska dayn karaanna, waaba taasina waa la soo jeediyaa, oo markaa lamaanuhu ay iska nasanayaan waqtiga kale iyo xilliga kale ayaa ka badan. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Waxaan filayaa muhiimadda mawduucu inoo siya iyo fariinta inay si fiican u fahantay. Bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil cibaado oo la doonayo qofku inuu aada u cibaadaysto. Xilli markaa gogol lagu sasanaado ama gogol iyo galmo aad ka fakerto oo fara badan maaha xilligani. Intaasaan kusoo ururinayaa, farxad baan idiin rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.